Uga mahadcelinayaa Dalbile Radio iyo Dalbile TV. Dhammaantiinaba waxaa idinku mahadcelinayaa inaad igu soo martiqaadeen barnaamijkan oo aan ugu hadlayo xaaladda markaas jirto abaaraha saameysay bulshada Soomaaliyeed. Waana waxaan isleeyahay waana raadiyaha iyo mataqaanaa TV-ga aan mataqaanaa barnaamijyadeena maanta laga bilaabo laga soo gudbin doono. Haddii aan ahnaa bulshada marginalized ama bulshada Somali Bantu ama bulshada Mashunguliga, mar walba waxaan isha ku haysaan Radio Dalbile. Waxaan rabaa horta markuu horeyso inaan bulshada Soomaaliyeed aan ugu hambaliyeeyo curashadii curatay bisha barakeysan ee Ramadaan. Intaas kadib waxaa bulshada Soomaaliyeed meel alla meesha joogtaan waxaa la socotaan dalka Soomaaliya inay abaaro saameysay, xoolihii dhammaadeen, dadkii biyo la'aan u dhimanayaan, hooy la'aan ay jirto, dagaalo socdaan oo dhanka iyo mataqaanaa xureynta dalka qaybo kamid ah Jubbooyinka socoto. Marka bulshada Soomaaliyeed aad bay u dhiban yihiin. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaa inay bulshada Soomaaliyeed usoo gargaartaan meel alaal meesha aad joogtaan. Qof walbaba inuu ka bilaabo qofka deriskiisa, inuu ka bilaabo, inuu qofkii wax u tari karo inuu ka bilaabo. Bulshadeena waxay u baahan yihiin garab. Waa bil barakeysan ee Ramadaan, waa bishii mataqaanaa liscaabin jiray, waa bishii dembi dhaafka, waa bishii albaabaha jannada ay furan yihiin. Marka waxaa idinka codsanayaan bulshada usoo gargaartaan abaaraha saameysay, qof walbaba inuu halkaa ka ambaqaado insha Allah. Waxaan rabaa intaas kadib fariin yar oo lahjada Kizigua ama lahjada Mashunguliga inaan ku daro fariinteeda si dadka lahjada Kizigua ku hadlaana ay fariinteeda gaarto. Wazigula namnamsani aho muhere. Nashukuru sana Dalbile Radio na Dalbile TV dikunsondobeshe hano nilonge ama nigudbie farini yetu. Ivo mmanyize ba kuna awari naho na namshukuriani sana horti kwa kuhambalia mwezi uno wa Ramadhani ukongere jero. Badi yaho ivo mmanyize ba kuna sala, kuna awari, wantu wetu wemdani medibu gosha detu lajenda hondo, wantu wetu waguluka mdani medigosha walawa alusa chiko ngambani, wantu wetu chuwasaidie ka kila mtu cha mungambani asolo upande wake hivyo nade kusaidia wantu wetu. Wantu wetu wemdani medibu, wantu wetu wamwenga hawana mazi, wamwenga hawana hande ya kuafuira, ama wamwenga hawana nyumba ya kuikala, wanadibu tu wantu wetu wa kusaidiwa. Mwezi uno ni mwezi wa Ramadhani. Marka namwombea ni mbwani ka kila mtu asolo upande wake, ka kila mtu esihilkame. Nalonga na wandugu zangu wanowe kweise, Mwenyezi Mungu awehere chintu na ungambani musaidie wandugu zetu, wandugu zenyu wemdani me Somalia, especially Wazigula, Wasomali wose, Wasomali Bantu wose aho muhere, na ungambani muwasaidie wantu wetu wemdani medibu naho kuchina mwezi wa Ramadhani. Mwezi uno wa Ramadhani ni mwezi wa dembi dafu, ni mwezi mabandi ye jana yose yavugule, ka kila mtu icho nani yesile momo yake Mwenyezi Mungu akumtogoera. Marka nachikombe ambani wandugu zetu chuwagargaire, chuwapatire hande, chuwapatire mazi, chuwapatire nyumba, wamwenga washigitika hata hawana masomo, hawana duksi, chuwazengere duksi, chuwazengere skulu. Marka namwombea ni mbwani wantu wetu chuwasaidie akulonga hano ni mie Muya Ramazani Muya ni gadomie dilika da Wazigula mdani me Kismayo. Asanteni sana.